Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii goor dhoweyda oo galabta ah ay miina kula kacday bas uu leeyahay dugsiga degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dadka shilkaasi ku dhaawacmay ayaa loo soo qaaday dhanka iyo magaalada Burco, sida uu noo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, Jaamac Raabic Cali, oo aan goor dhoweyd kula kulanay gudaha magaalada Burco.
Halkan anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Balidhiig, Jaamac Raabi Cali, ahna kusimaha guddoomiyaha ee degmada, waxaan halkan rabaa inaan dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda reer Balidhiig iyo ummadda reer Somaliland dhammaanba inaan halkan uga caddeeyo qarax miino ama maxay tole shil aad iyo aad iyo aad runtii argagax u lahaa oo galabta ka dhacay degmada Balidhiig, kaas oo sababay khasaare naf iyo moodba leh. Ilaa iyo hadda odaygii maxay tole magaalada, oday runtii aad iyo aad muxtarim uga ah deegaankaasoo dhan, Cali Ibraahim Si Arag, waxaa la xaqiijinayaa in maxay tole uu ku geeriyooday shilkaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii geerida naxdinta leh iyo shilkaas laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Shilka guud ahaan saddex qof ayaa ku dhaawacmay. Waxa uu la kacay saddex qof gaadhiga dowladda, wasaaradda waxbarashadu ay leedahay gudaha xaafadaha. Waxay ka mid tahay masiibooyinka runtii ay sababtay dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre, mahadhooyinkii masiibooyinkii foolxumada ahaa ay nagu reebeen iyo runtii tanina ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Odayga naga geeriyoodayna runtii oday aad iyo aad iyo aad miisaan ugu leh dhammaan gobolka Togdheer, runtii haldoorkii gobolka Togdheer la odhan karo, odaygii ugu muhiimsanaa ama koowaad ee degmada Beledhiigna ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan reer Balidhiig iyo maxay tolay ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo ubadka iyo oryaha uu ka tegeyba. Insha Allahu tacaala ummadda qaranka Somaliland iyo dhammaan guud ahaanbana waa uga tacsiyeynaynaa shilkaas naxdinta leh.
Maxamuud Maashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.